Waxaan ka hadli doonnaa haddii Eeba yidhaahdo warar maalmahan baraha bulshada si weyn u haysto. Falanqeyn kooban baan ku sameyn doonaa xanuunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo noqday Imaaraadka lagu sheegay inuu xanuunsan yahay. Waxaa kale oo aan dul istaagi doonaa warar ama xooga sheegayo in madaxweynaha la sumeeyey, weliba guddoomiyaha baarlamaanka la sumeeyey, cadaymihii la keenay iyagana mataqaana waan dul istaagi doonaa. Siyaasiyiin la socday madaxweynaha markii uu tegayay Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay yihiin amaba soo ahaayeen in muddo ah shaqaalaha Mossad, waa hay-adda NISA annaga Soomaaliya xaggeenna, iyagana maxaa Mossad ee Israa'iil inay u shaqeeyaan la sheegay. Maxaa ka jira siyaasiyiintaas iyaga laftooda waan dul istaagi doonaa. Wax badan oo been abuur been abaa jira, wax badan oo saxna wuu jiraa. Marka muuqaalka sii shargaray, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay Imaaraadka Carabta waxaa soo baxay in uu safar qarsoodi ah uu ku aaday Israa'iil, halkaasina uu ku xanuunsaday. Waa sida inta badan warbaahinta ay tabinaysay. Warbaahinta markaan leenahay waa warbaahinta gacan kurimiska oo inta badan social mediaha keliya ee YouTube-ka iyo Facebook-ka aan la xukumin ee warbaahin madax banaan aanan ahayn. Waxaa kale oo soo baxay maanta ilaa xalay ku jira social media in madaxweynaha la sumeeyey, iyadoo mataqaanaa waxyaabo badan oo isku aadi karaa la keenay, oo ah in madaxweynaha markii uu tegay Imaaraadka la baaray, la yiri xanuun ma qabo, la kulmay jaaliyadii isagoo maaski qabin, markuu soo noqdayna la yiri wuu xanuunsan yahay oo xanuunkaasaa mataqaanaa hayo. Markuu Imaaraadka tegayana wafdigiisa qayb ka mid ah la karantiilay oo la yidhi xanuunkaas mataqanaa waa loo shakiyey. Markay Muqdisho imaadeenna mataqanaa aysan qabin. Maxaa lagu qarinayay? Dad badan ba waxay sheegeen in madaxweynaha markuu tegay Imaaraadka Carabta in la sumeeyey oo Mossad ay sumaysay, rag la socdayna arrintaasi ay fududeeyeen. Arrimahaasi marka xaqiiqada laga hadlo, wax badan oo markaad fiiriso isku soo dhadhawaanayo way jiraan, laakiin war saxa ma ahan. Markaan saas leenahay waxaa weeye Imaaraadka Carabta waxay ku dadaaleysay say aqalka uga saari lahayd Farmaajo, isla markaasina qof gacan saar la leh iyada ay u keensan lahayd, ama ha noqdo Xasan ama qof kale ha noqdo, yay ku dadaalayeen. Gacmo fara badan bay adeegsanayeen. Ninkii ay ku guuleysteen in maanta la yidhahdo way sumeeyeen oo bedel kale keensanayaan, wax caqligalaa maaha. Waxba kama uusan diidine, goormay mataqaanaa ay sumeynayaan amaba mataqana uu ka hor imaanaya. Taasi marka waxaad ku garan kartaa warkaasi inuusan ahayn mid saxnaa, daaqadda ka saar. Maanta waxay ahayd 26-kii Juun, ee guddoomiyaha baarlamaanka yaa mataqaanaa maanta yaa ka qayb galay muxuaha munaasabadii, isla markaasina shacabkii mataqaanay la waxeynayay oo kala qayb qaadanayay munaasabadii 26-ka Juun. Dad badan baa waxay lahaayeen ubaxyihii iyo mataqaanaa wixii hadduusan madaxweynaha joogin muxuu ra-iisul wasaaraha uu kaalintaasi u qaban waayey? Waxaan ognahay dastuurka markuu madaxweynaha uu maqan yahay in booskiisa uu buuxinayo guddoomiyaha baarlamaanka. Wax sax ay wey. Wafdiga la socday madaxweynaha waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad. Mahad Salaad eedeymo fara badan baa marba loo soo jeedinaya. Wixii isaga uu samayn jiray baa hadda lagu sameynaya, waa wuxuu isaga galabsaday baa lagu leeyahy. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu usoo jeediyey amaba uu sheegay in uu yahay gacanyare ama nin la shaqeeyo ururka Al-Shabaab. Wuu caddeey. Haddana waxaa soo baxay xoogo kale oo sheegayo ninkan in uu yahay shaqaale ka tirsan hay-adda Mossad ama hay-adda sirdoonka ee dalka Israel inuu ka tirsan yahay. Mossad buu ka tirsan yahay baa la yiri. Xasan Sheekhan isagaa raacay una fududeeyey inuu la kulmo hay-addaasi. Haddaba hay-addaasi danta ay ka leedahay Soomaaliya maxay tahay? Marka danta ay ka leedahay maxay tahay? Waxaa kale oo la yidhi Mahad Salaad wuxuu wax ku bartay dalka Masar. Dalka Masarna 30% waxaa la dhihi karaa in mataqana hay-adda Mossad inay dhaqdhaqaaq aada u weyn inay ku leedahay, oo uu ka mid yahay ninka hadda mataqana gacan meesha haya ee Cabdifatax Asiisi.
Oo mataqana meesha ay uga saareen ninkii ahaa Murs, say ninkan u fariisin lahaayeen gacan yarahooda, waana la ogaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Geele, inta waxaa la yidhi waxay gacan saar la leeyihiin hay-adda Muuse. Run iyo been labadu way noqon kartaa, laakiin waa in baaritaan madaxa bannaan lagu sameeyo. Guud ahaan qofka sidiisa markii shaqa loo dhiibto, dhaliilo fara badan iyo mataqaanaa dacaayado fara badan yuu la kulmay. Meelo badan baa lagaa dacaayadeyn, meelna waa laga ammaani. Xilliga hadda ay joogtay dowladdii Farmaajo, waxay samaysteen koox u ololeyso baraha bulshadana uga hadasho oo waxyaalo fara badan oo shacabka ay jecel yihiin usoo gudbiyo. Wixii markaa weerar lagu qaadayana iyaga mataqana ay samayn jireen oo ah afka iskaga difaacayo. Laakiin Mahad Salaad xilligaasi wuxuu ahaa xubin firfircoon qaybta mucaaradka oo Facebook mataqana xubin firfircoon buu ka ahaa, inkastoo hadda mataqana Facebookiisi hawada laga saaray, taasi oo lagu sababeeyey inuu yahay nin de hadda hay-adda NISA gacanta ku hayo. Qoraaladii uu horay u qorayey, ama qabaa'il ha ku weeraro ama dad shaksi ha ku weerareen, in cadiifadaasi ay dadka soo celcelinayeen meesha laga saaray, Facebookiisana mataqana deactivate lagu sameeyey. Kolley xilli la soo celinayo ma la garanayo. Marka guud ahaan arrinta sheegayso habeennimadii xalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa aada loo waday tan iyo markii madaxweynaha uu soo noqday, madaxweynaha mataqaanaa xanuunkiisa waa sii siyaaday, waa la qaaday, Turkiga loo qaaday, diyaarad qarsoodaa lagu qaaday, waxan baa mataqana yaa socotay. Arrimahaasi oo dhan wax ka jira malaha. Madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana xanuun mataqaanaa la shaaciyey buu ahaa, la sheegay, xanuun ula dhul jiifana mataqaanaa ma ahan, waana la ogyahay. Laakiin waa xanuun uusan la soo dhexgeli karin bulshada, maadaama la yidhi cudurkan waa karantiil, qofkan ku dhaco in la karantiilo ilaa inta laga xaqiijinayo inuu ka baxay. Saas daraaddeed marka madaxweynaha uma soo suurtagelaynin in shacabkiisa uu dhex imaado isagoo xanuunkaasi qaba, inkastoo markii uu joogay Imaaraadka uu dhex galay. Waa waxyaabaha inta badan keenay marka in ummaddii ay ku wareertay in jaaliyadii madaxweynaha uu la kulmay isagoo maaski aan qabin, markuu soo noqday dee xanuunka wuu qabaa, Imaaraadka markuu joogana ma qabin. Shaki badan baa meeshaasi mataqana ayaa ka dhashay oo ah in la marin habaabinayo dadka shacabka. Calaa kulli xaal, isku soo wada duduub, arrimahan la sheegayo waxna waxbaa ka jira, waxna waxba kama jira, laakiin inta badan waxay u badan tahay barabagando baraha bulshada lagu faafinayo, barabagando ee qarnimada Soomaaliya looga soo horjeedo, barabagando la doonayo in dowladda hadda joogto inay shaqayn weydo, isla markaasina fadhiid ay noqoto, hadhow wax lagu xisaabtama ay la imaan weydo. Intaa base wey, wax kale oo hadda sii dheer oo mataqana meesha yaala ma lahan. Waa la sumeeyey, yaa sumeeyey, intee lagu sumeeyey, maxaa loo sumeeyey, su-aalahaas dhama imaanayo. Qofkan sidiisa markaad sumeynayso waa in olojeeda iyo aad ka leedahay baki maxaa u sumeynaysaa. Hadda Meles Zenawi oo kale waa la sumeeyey, waddanka loo sumeeyey waa la garanaya, waa la yaqaana, ciddii sumaysa waa la garanaya, laakiin sababta loo sumeeyey waa la garan, iyadana waa la yaqaana, wax cad bay yay ahayd. Marka dad badan oo saas kale mataqana la dilay oo madax way jiraan oo kow iyo laba mataqan aan ahayn, laakiin Xasan Sheekh shala la doortay, maanta waa la sumeeyey, isagoo weliba danahii dadkii mataqanaa hadda danahoodii fulinayo. Suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Waad mahadsantiin, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina wadaaga wixii xoog waa muhiimna insha Allah.